Daawadaheena sharafta leh, warbixintan waxaan ku eegi doonaa habraacan lasoo saaray muxuu noqon doonaa mid sii socdo oo lagu soo xulayo cid waliba oo musharaxa oo tartamayso, haddii ahaa lahayd mid ka doonayo aqalka hoose iyo aqalka sare, guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadooda iyo madaxweynaha dalkeena. Doorashada oo la rabo in ay soo maraan habraacyadan lasoo sameeyey ee guddiga wadatashiga qaran ee 22-ka bishan ee Axadii aan soo dhaafnay kasoo saareen, ma noqon doonaan kuwo la meel mariyo? Qodobada ku jirta waxaa ka mid ah musharaxa doonayo inuu tartamo waa in uu soo maraa hay-adda dambi baarista ee CID si aan dalka dembi inuu sugnaansho ha warqadda caddeynaysa inuu dembi dalka ka galin. Ayaa waxaa jirta su-aal ka imaaday arrintaasi. Waxaa marka loo kala eego in Villa Soomaaliya ay fursad u noqon karto iyo in ay iyada naftarkeeda oo Villa Soomaaliya madaxweynihii wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku noqon karto isbaaro ku horgudboonaatay. Waa sida la aaminsan yahay dadka siyaasadda dharaandhariina ay ku tilmaameen. Xildhibaan kasta oo kasoo horjeeda ama siyaasi kasta oo xildoon ah, haddii uu CID da soo marayo, ee fursad ay ku heli karto Villa Soomaaliya inay halkaasi ku celiso oo lagu daahiyo ama dembiye iyo in loo yeelo. Waxaana sidoo kale jirta su-aal isweydiin mudan: hadduu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asiga qudhiisa musharax ah uu doonayo xilka madaxtinimo, marka warqadda sugnaanshaha oo CID da iyo CV-giisa laga rabo, waxaa jirto eedeymo fara badan oo dalka intuu 4-tii sano u hayay loo soo jeediyey, kuwaasi oo kale ah weeraro lagu qaaday madaxweyneyaal ka horreeyay asiga, sidoo kalena dad shacab ah oo fikir ahaan kasoo horjeeda siyaasadiisa lagu dilay magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Dhuusamareeb, sidoo kale Hirshabeelle qaybo ka mid ay Beledweyne ka mid tahay, Gado. Islamarkaasina waxaa jirto hooyooyin fara badan iyo aabayaal caruurtooda loo qaaday dalkaas Eritrea, islamarkaasina ilaa iyo iminka aan lahaynin nolol iyo geeri, balse warbixino beesha caalamka, Qaramada Midoobey ee soo saarta lagu tilmaamay inay dagaala ka qayb qaateen ee qaarkoodna ku dhinteen. Waxaana sidoo kale xusid mudan in dhalinyaro kasoo goosata ay sheegeen in ay jiraan dhalinyaro fara badan halkaasi lagu dilay. Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, daawade, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu arrinkaasi habraaca uu maro, ma noqon doonaa mid kasoo gudba mase mid lagu celiyo? Haddii ay maxkamadda dalkana dacwo ka dhane waalidiinta, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalka sare Bukhaari, iyo waalidiinta caruurtooda Eritrea loo qaaday in ay xeer ilaalinta sare ee maxkamadda sare u gudbiyeen dacwo ka dhana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu noqon karo fursad ay ku horgudbanaato oo ku aadan caqabad aan ku soo bixin inuu mar kale tartamo. Daawada, adiga sidee kula muuqataa, isla markaasina ay isleedahay way u dhici kartaa? Ma aaminsan tahayna in dacwadaasi marka loo geeyo ee meel marto oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuusan doorashada gale mar kale la weydiiyo tacadiyadii 4-tii sano oo dalka u hayay laga tabanayay? Guud ahaana intaasi ayaan kusoo afmeerayaa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, halkaana mar walba nagala soo hadla Doobiye Media. Tan iyo mar kale waxaa idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.